Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo dhowaanahan shaqo qaran u joogay wadanka Finland, ayaa kulan isxog wareysi ah la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bahda sboortiska ee wadanka Finland. Wasiirka ayaa jaaliyadda kaga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo, gaar ahaan horumarada laga gaaray arrimaha siyaasadda, bulshada iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Finland. Gudoomiyaha jaaliyadda Axmed Xasan oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan iyo sida ay qeyb weyn kaga yihiin arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada dalka Finland.
Sharaf ayay noo tahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, Suomen Somalialaisten Liitto, inaan maanta wasiir ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Maxamed Bare Maxamuud, inaan Finland kusoo dhaweyno oo ayaamihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay. Annaga ka jaaliyad ahaan, wasiir, qof kastoo mas-uula halka noogu yimaada, waxaa ugu dambeeyey baan jeclahay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Rooble ayaa ugu dambeeyey booqashadiisii ugu dambeysay. Jaaliyaddu markasta waxay ahayd soo dhaweynteeda iyo bogaadinteeda iyo mabsuulkeeda inay saarto.
Wasiir, jaaliyadda Soomaalida ee Finland waa jaaliyadda dhalinyaradana u badan, maasha Allah, odayaasheedana waa odayaal dhalinyaro ah, saa ujeedaan. Marka waxaan jaaliyad isku duwan baan nahay, isjecel, ka wada shaqeeya horumarka, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto arrimaha bulshada, waana jaaliyad wadankii in badan wax ku celisa.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda saxaafadda, kulligeen waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii maanta waa farxad gaar ahaan isleeyahay aniga kolleyba ay ii tahay on dareemayaa, waxaan dareemayaa rajul munaasib fi makaan munaasib, nin ku habboon meesha uu ku habboonaana ahaa wasiirkeena Macaali Wasiir inuu maanta noo joogo, sababtoo fieldiga dhallinyarada oo aan muddo kasoo shaqaynaynay waxaan aada u dareemi jirnay mar kastaba uu gapka sii weynaadaba dhallinyarada fahamkooda inuu aada ugu dhow yahay ciddii markaa ku agdhow ee aan gapkaasna uu macno badan aysan sameyneyn markaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii soo dhaweyntan iyo is-abaabulkan aad u samayseen wasiirkeena dhallinyarada Maxamed Barre. Dabcan maadaama aan annagu statedan ma aan ka nimid oo aan matelno, dabcan waxaan u wadnaa hambalyada iyo soo dhaweynta iyo sharaftii aan ku matalaynay gobolkii aan hadda ka nimid, magaalo madaxdiisa ahna magaalo madaxdii hore ee dalka Finland, magaalada Turku.
Nin dhalinyaro ah, aqoon leh, wanaagsan, intuu hadda joogayna waxaan aaminsanahay wax fiican oo qurux badan laga qabtay. Wasiirkan waxaan ka codsan lahayn in uu awoodiisa iisa u geli lahaay. Dalku waa dhalinyaro.
Maxamed Barre Maxamuud, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan hadda u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Soomaali Liito oo noo soo agaasimta kulankan iyo gabdhaha kasoo shaqeeyaba, aad baan u mahadsantihiin. Walaalkay macnaha Suldaan oo asna qayb ka ahaa soo dhaweynta wasiirka, aad baan kuugu mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay isku fiil baan nahay, waa kula shaqeynaynaa.
Mahad baan idin celinayaa. Walaalaha shaqooyinkoodii iyo nasiinadoodii ka soo tagayna waa u mahad celinaa, si gaar ee gabdhaha Soomaaliyeed ee abaabulka ragga uu ku jiro kan ugu weyn ayaga ay leeyihiin.
Wasiir Maxamed Bare Maxamuud ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland ku booriyey inay qeyb ka noqdaan hanaanka dowlad dhiska dalka iyo sidoo kalena ay maalgashtaan fursadaha ganacsi ee ka jira dalkeena Soomaaliya.
Bulshada reer Finland guud ahaan, dhammaan intaa kasoo qayb gashay madashan quruxda badan ee maanta aad halkan sida kalgacal kale aad noogu soo dhaweyseen, say u wada dhan yihiin dadka magaalada Helsinki degan, caasimadda, iyo kuwa kale ayaguna ka yimid gobolada ama hareeraha ee magaalada ka yimid, dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Qof walba halkan joogan waxaan ku salaamaa mansabka iyo maqaamka, maxaa yeele maadaama ay tahay markay ugu horeysay aan Finland imaaday, xoogaa waxaan isleeyahay hadda waxaan ku jiraa dadka in aan barbarto. Marka qof waliba waxaan leeyahay mansabkiisa, maqaamkiisa aan ku salaama. Marka hore waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bulshadan reer Finland ama Soomaalida halkan joogto waxay ka dhaxashay ama halkan ka faa'iideysatay tacliin. Runtii waxa ugu fiican ee bulsho ama ummadi ku horumarto ama wax ku qabsato ama haddii ummad ay isbedel sameynaysa ay ku sameyn karto waa aqoonta ama tacliinta. Maxaa yeelay Aqoonta ama tacliintu waxay wax badan ka qaadataa horumarka bulshada. Haddii aad aragtaan tusaale yar, dalkeenu markii dagaalada sokeeye uu ka qarxay, sida aada ogtihiin ama ka warhaysaan, adeegyadii asaasiga ahaa ee bulshada ee ugu horeysay, tacliinta iyo caafimaadkii, markay go-een, waad dareemi kartaan waxaa soo baxay bulsho ama dad waxaa soo baxay violences ama maxay toole dhibaatooyin heerar kala duwan le ugu badnaatay oo dhalinyarada annagoo kale kusoo kornay duruuftaas adag ee waaqiciga, ilaa mar raxmala in yaroo Ilaahay u naxariistay oo fursad heshay ee waalidkooda ku dadaalay, tacliin iyo aqoon helay. Yacni waxaad garan kartaa marka gaabka 90-meeyada ilaa 2000 dhalinyarada joogtay iyo kuwa maanta jooga farqiga u dhexeeyo. Yacni meeshaas waxaad ka fahmaysaa duruufta ay leedahay isbedelka waxbarashadu ay leedahay. Markii waxbarashadu la waayay ama go'day, culayskay dhibta dhalinyaradu soo wajahday. Markii dad Soomaaliyeed ay hay-ado mutadawiciin ah iyo ururo iyo iskuulo iyo maxay tole hay-adahan manaahijta ah intay u kaceen guud ahaan si volunteerism ah ay dalku hay-adihii waxbarashada iyo heekalka hadda xeer wahankanay dowladdu ay maamusho, wasaaradda waxbarashada.
Sharmaake Abukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.